Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nise Cali Jaamac, ah xaaska Cabdisalaan Axmed Cigaal, kuna ku xidhan magaalada Muqdisho. Waxaa la xidhay 3 bilood ka hor, isagoo madaarka Muqdisho ka soo duulaya oo u soo duulaya magaalada Hargeysa. Qadadana aan ugu sameynaynay magaalada Hargeysa. Waxaan ogaanay goor shantiiyo barhkiiya in la xidhay, sabab loo xidhayna aan la garanaynin. Marka wuxuu ii sheegay inuu la xidhay, laakiin aan wax loo xidhay aanu garanaynin. Qolo boolisuna ay qabatay, warwarkama muuqan, xaaladiisuna way fiicnayd, laakiin iminka warwarkii baa taagan, waayo 3 bilood ka hor qof la qabtay oo noloshiisii la haynin, waad garan kartaa xaaladiisa, xaaladda qoyskiisa waad garan kartaa, mashaakilka iyo dhibta soo gaari kartaa. Cid kasta oo la xidhiidha ahliyaadkii iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahayey, doonto inay soo aragtay loo diiday, la maqlin, meeluu ku xidhanya la ogeyn. Maxaan ku dhahayey, waxaa naloo sheegay maxkamadahii iyo xeer ilaaliyaashii inaanay wax dembiya loo haynin, looyaradii loo diray aan u qabanay aan kiiskiisii loo dhiibin, sifo sharci darraa loo haysto. Xogtana soo gaadhaysaa waxay noo sheegaysaa in sirdoonka Soomaaliya uu u xidhan yahay shaksiga la yidhaaha Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya dhibanaha dulmiga loo haysto in naloo soo daayo, aan wax dembiyana loo haynin. Anigoo Hargeysa jooga, ah xaaskiisii, intaaba mashaakilaad iyo dhib baa na haysatay. Marka waxaan doonaynaa inaan wax alla lagu haya aanu jirin, dee gacan cadow kuma jira ee waxa weeye waa nin Soomaaliyeed oo muwaadina oo iska shaqaysanaya, xoogsada ahaa, hay-adaha ajanabiga u shaqaynayey, cidna dembi kamuu gelin, dembina laguma hayo. Marka waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo Cabdisalaan Axmed Cigaal. Dowladda Soomaaliya, Somaliland, waxaan weydiisanaynaa muwaadinka reer Somaliland de in ay noola hadlaan cidda ka mas-uulah ama ha soo sheegaan Cabdisalaan in lagala xidhiidhi karo, waayo weli al'aana qof u hadlaya iyo qof u dhaqaaqaya ma hayno. Dowladda Somaliland, adduunka oo dhan waxaan weydiisanaynaa inaanu qofkaasi dembi lahayn, dulmi uugu xidhan yahay magaalada Muqdisho iyo si sifo sharci darro ah.